Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Februaayo sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona dowladda Ingiriiska oo keentay dhowr qorshe oo la doonayo in looga hortago Ruushka, qoraaga caanka ah ee Ibraahim Karaguul oo isaguna si aan horey loo arag dhulka ugu jiiday reer galbeedka, sheegayna isballaarintoodii reer galbeedka inay kusoo ururtay inay undifaacyo galaan. Waxaan idiin haynaa warbixin xiiso badan oo arrintan ku saabsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Qoraaga reer Turki Ibraahim Karaguul ayaa maqaal ka qoray sida Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka oo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday soo maamulaya dunida ay hadda u muuqdaan kuwo kusoo ururay inay difaaca galaan oo ay ka hortagaan Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale qoraagu wuxuu xusay in marinadii muhiimka ahaa ee ganacsiga laga faramuroojiyey gacmaha reer galbeedka, dhab ahaantiina Yurub ay hadda burburtay ciidan ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba, sidaa darteedna aysan suuragal ahayn inay sii haysato awoodda dhaqaale ee muddada dheer soo jirtay, sababtoo ah isbeddelka caalamiga ah siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale suuq ahaan ayaa loo arkaa mid kasoo horjeeda oo aan la jaanqaadi karin hanaanka Yurub, maadaama dhaqaalaha Yurub uu aada u dhaawacay fadhiidna ka dhigay caabuqa coronavirus, ayuu leeyahay Karaguul. Sidoo kale Karaguul wuxuu xusay in riyadii Yurubta ee hore Roomaanka ee ahayd ballaarinta Midowda Yurub laga soo bilaabo wadamada Baltic ilaa iyo Mediterraneanka ay noqotay mid awoodi weyday inay ilaaliso xuduudaha Yurub. Karaguul waxa uu leeyahay, iska daa mashaariicda geopoliticalka ee waaweyn, kuwani xitaa ma aysan awoodin in ay xaliyaan dhibaatada tamarta, waxayna ku hoos nool yihiin gaaska uga yimaada Ruushka. Haddii Ukraine ay tahay dhibanaha ugu horeeya iska horimaadka u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka ee Ukraine, markaa dhibanaha labaad wuxuu noqon doonaa Yurub. Qoraagu waxa uu leeyahay ma jiro wax la yidhaahdo difaac guud oo Yurub ah, xitaa haddii uu jiro dadaal ay uga baxaan ilaalada hooska Maraykanka, ma haystaan wax ay ku bedelaan. Sidoo kale waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka oo uu dagaal ka dhaco xuduudaha Yurub. Sidoo kalena dagaalka Ukraine oo keliya kuma koobnaan doono ee wuxuu saameyn ku yeelan doonaa Maraykanka ku sugan Badda Madow, taasoo dunida ku hogaamin doonta dagaal weyn. Dhanka kalena qoraaga oo dib u celinaya xusuusta taariikhda iyo sida ay Maraykanka iyo reer galbeedka isugu fidiyeen Yurubta bari ayaa waxa uu leeyahay kala jabkii Yugoslaviya iyo dagaalkii Bosnia wuxuu noqday mid ay dani ugu jirto Maraykanka iyo Yurub, maadaama qaar badan oo ka mid a dowladahaasi kala jajabay ay ka mid noqdeen isbahaysiga NATO. Balse hadda arrintu way isrogtay oo Ruushkii shalay tabar la-aanta ahaa, awoodna aan u lahayn inuu dowladaha xuduudaha la leh celiyo inay ku biiraan NATO, ayaa hadda u muuqda mid xoogeystay dibna isu soo habeeyey, kaasoo hadda si aan gambad lahayn u diidan in Ukraine iyo dowladaha kale ee xuduudaha la leh ay ku biiraan isbahaysiga NATO, maadaama taasi ay halis ku tahay amnigiisa. Sidaasi darteedna reer galbeedka qorshahoodu ahaa in ay isku ballaariyaan xuduudaha Ruushka ayaa hadda cabsi dareemaya, waxayna kusoo urureen inay difaac galaan. Halkii ay isballaarin lahaayeen reer galbeedku waxa ay u gurteen difaac. Kabixitaankii Maraykanka iyo Yurub ee Afghanistan ayaa muujisay in reer galbeedku ay ku musallafeen Aasiyada fog, ayuu leeyahay Ibraahim Karaguul. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii xiisadda Ukraine aan la joojin karin, waxaa jiri doona dhibaatooyin badan. Poland, dowladaha Baltiga iyo Yurubta bari waxa ay la kulmi doonaan khatar ku timaada Ruushka haddii uu qabsado Ukraine, maadaama iyagana ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda NATO. Si kastaba arrintu ha ahaatee, burbur xoogan ayaa soo gaari doona dalalkaasi. Wadamadani waxay isu rogi doonaan goobo dagaal iyo wadamo ay burburiyeen xasaradaha u dhexeeya bariga iyo galbeed. Qoraaga waxa uu kashifay sidoo kale in qadka waqooyi koonfur oo ku fidsan Poland ilaa Ukraine, Belarus, Romania, Bulgaria iyo Griiga ayaa hadda loo yaqaanaa xuduudda galbeed ee Midowda Yurub. Sidaasi darteed haddii ay ku guuldaraystaan joojinta dagaalka bariga, khatartu waxay gaari doontaa xuduudaha galbeedka Yurub. Yurubta barina ma awoodi doonto inay iska difaacdo khatarta Ruushka. Dhinaca kale qoraaga waxa uu xusay in 30 sano kadib dagaaladu ay ka soo wareegayaan Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka una wareegayaan xuduudaha bari ee Yurub iyo Basafiga. Wuxuuna sheegay inay si xawli ah usii kordhayaan cabsida laga qabo dagaal dhex mara Ruushka iyo Yurub kana dhaca bariga Yurub, iyo sidoo kale iska horimaad kale oo laga cabsi qabo inuu badda Baasafig ku dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha. Wakhtigan xaadirka ah dhibaatooyinka ayaa ka jira Suuriya iyo Yemen keliyana waxaa lagu xalin karaa, sida uu qabo Karaguul, isu soo dhowaanshaha cusub ee Turkiga iyo dalalka gobolka.
Wuxuu ku boorinayaa in wadamada gobolka aysan mar dambe ogolaan dagaal cusub oo ka dhaca Bariga Dhexe. Sidoo kale waa in gebi ahaanba lasoo afjaraa habka reer galbeedka dhibaatooyinka iyaga gaarka ah ugu dhoofiyaan dhanka dalalka Islaamka. Markhaati TV ayaad la socotaan, barnaamijkuna waa falanqeynta xogta caalamka ee markana aynu eegno. Dowladda Ingiriiska ayaa keenay qorshayaal afar ah oo la doonayo in looga hortago Ruushka. Si ka duwan dalalka kale ee Yurub, Ingiriiska ayaa had iyo jeer diyaar u ahaa inuu ka hortago duulaanka Ruushka qorsheeyey inuu ku qaado Ukraine, iyadoo Britain ay dhowr mar cunaqabateyn kusoo rogtay Moscow. Qorshayaasha Ingiriiska soo jeediyey waxaa ka mid ah in la xayiro lalana wareego hantida gaarka ah ee Putin, gaar ahaan hantida faraha badan ee u taala dalalka Yurub. Sidoo kalena Britain waxay diyaar u tahay in ay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba loo wajaho Moscow, iyadoo la kaashanaysa Maraykanka oo qaadaya tallaabooyin adag. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa qorshayaasha afarta ah ee uu Ingiriiska soo bandhigay si looga hortago Ruushka. 1, gaaska in hub ahaan loo isticmaalo. In Jarmalka uu ka gaabsado dhaqdhaqaaqa Ruushka ka wado xuduudda Ukraine ayaa sida la ogyahay waxaa sabab u ahaa gaaska Ruushka ka yimaada ee tamar ahaanta u isticmaalaan shacabka Jarmalka. Jarmalka ayaa 50% ku tiirsan tamarta uga timaada Ruushka, waana taas midda ku kalifaysa Berlin inay si taxadar leh uga gaabsato xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka. Sidaasi darteed Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa wada olole ay dalka yar ee Khaliijka ku yaal ee Qatar uga dhaadhicinayaan in gaaska Ruushka uu siiyo qaar ka mid ah dalalka Yurub lagu bedelo iyaga, si looga kaaftoomo tamarta Ruushka ee markuu doono hub ahaanta u isticmaalo, sida haddaba Jarmalka haysata. 2, isbahaysiga Maraykanka. Reer Yurub waxa ay ku qanacsan yihiin in Britain ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Washington xaalad kasta oo ay ku sugan tahay, iyo sidoo kale in aanay London marnaba ka guuri karin xariiqda u dhigan Maraykanka. Tani waxa ay caddaynaysaa isudabaridka Maraykanka iyo Ingiriiska ee iskudabaridka militari ee guud ahaan NATO. Sidaasi darteed isbahaysiga Maraykanka waxay u arkaan mid lagama maarmaan u ah sidii looga hortagi lahaa khatarta Ruushka. Sidoo kale London waxay isku dayeysaa inay ku qanciso Washington inay weli tahay xulafada ugu dhow uguna adag ee ay isku haleyn karto sidii looga hortagi lahaa duulaanka Moscow ee Kiev. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay hoos u dhigidda xiriirka Moscow. Kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray wasiirada difaaca Ruushka iyo UK ayaa waxyaabihii ay isla soo qaadeen waxaa ugu muhiimsanaa in iskaashiga labada dal uu eber ku dhow yahay, waxaana ay ka digeen inuu gaaro heerkii ugu xumaa ebed. Laakiin markii uu soo xoogeystay tuhunka ah in Ruushka ku duulaya Ukraine, Britain waxa ay soo jeedisay in cunaqabateyn la saaro Putin iyo saraakiisha ku dhadhow, iyo sidoo kale in xiriirka diblomaasiyadeed si kama dambeys ah loogu jaro Moscow. Qodobka afaraadna waa xisaabaadka siyaasadeed. Xisaabinta siyaasadeed ee madaxda Yurub ayaa si weyn ugu muuqata sida ay u maareynayaan qalalaasaha Ukraine, maadaama madaxweynaha Faransiiska uu hadda ku mashquulsan yahay doorashada madaxtinimada soo socota, taasoo keentay in tartan xoogan uu la galo murashaxa midigta fog ee Eric. Dhanka Jarmalkana waxaa jira marxalado ku meel gaar ah oo ay uga baxayaan maamulkii hore ee Angela Merkel. Tanina waxay sharaxaysaa ka tanaasulka labada wadan ee ugu weyn Yurub ee arrimahooda gudaha halkii ay ka qaadan lahaayeen doorka hogaamineed ee dhibaatada Ukraine. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.